وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Walaalayaal, waxaa ka mida min ahami alacmaali asaalixa alatii yanbagii alishtigaalu biha fi hadihi alayaam cibaadatu asawm, wamaa adraaka ma asawm. Camallada fadliga badan ee maalmahan qofka muslimkii inuu ka fara qabsado ay muhiimka tahay waxaa ka mid ah cibaadada soomka. Nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabi ayaa u yimid, kamaa fii saxiixi aljaamici min xadiidi Abi Umaamah, waxau idhi: yaa rasuula Allah, camal aan qabsado oo wax ii tara if iyo aakhiraba ii sheeg. Waxa uu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: calayka bisawm fainahu laa mihla lah. War soomka ogow, war soomka laasim, wax u dhigmaa ma jire. Saxiixaynkana waxaa ku sugan xadiidu Abi Saciidin Alkhudri inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man saama yowma fii sabiili illaah bacada allahu wajhahu can innaari 70 khariifa. Ninka maalin keliya Ilaahay dartii u sooma, wejigiisa Ilaahay wuxuu naarta ka dheereeyaa 70 dayrood. 70 sannadood masaafo loo socdo in leeg ayaa wejigiisa naar laga dheereeyaa. Maxaad u malayn ka inka fara badan intaa soomana? Maxaad u malayn maalmahan fadliga badan leh ka gebigoodaba wada sooma ilaa Carafa inta ciidda ka horraysa? Waa fadli iyo faa'iide aad u weyn. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxau idhi, kamaa fii Muslimi min xadiidi Abi Qataada: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allah an yukafira asana alatii qablah waasana alatii bacdah. Waxa uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maalinta sagaalaad ee Carafa soomka la soomo, waa qofkaan xaajiga ahaynan Carafo taagnayne, waa innaka oo kale dadka aan xajka loo qorin. Qofka maalintaa waxa weeyaan Carafo sooma, nebigu waxau idhi: soonka maalintaas waxaan Ilaahay agtiisa ka xisaabsanayaa in sannadkii hore iyo sannadka soo socdaba dembigooda lagu dhaafo. Allahu akbar! Waa maalin keliya soomkeed oo kal hor iyo kal dambeba dembigeeda lagu daadinayo. Waa deeq Ilaahay, wallaahu waasicun caliim. Waa fadli Ilaahay.